Wabarakaatu. Waa walaashiina Yaasmiina Jecle. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeyga hee Yaasmiina Jecle Official. Asxaabtayda sharafta leh, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaa ilmaha u sameysto insha Allah casriye yar. Marka burka oo waxaan sameynaya insha Allah kuskuuska ah ama katumbo sida aadba u taqaanid. Insha Allah ila socod wanaagsan. Asxaabta sharafta leh, waa kanaa kaamirada hoos ayaa idinku soo dejiyey si aad iila daawataan waxa aan sameynaya ama sidaan u qasaya burka. Qof walba si ay u qastaa dhab ahaantii. Marka aniga waxaan rabaa inaad idinla wadaago ama ila aragtiin sidaan u qasta iyo sidoo iigu soo baxo. Basla soconaynaa. Marka halkan waxaa ii yaala baaquli aan raba inaan ku qasto burka. Burka waa kana. Waxaan rabaa in yara badneen, because hadday wax badan cunaana habeenka cashada ma cunayaan. So marka waxaan rabaa wax yar aan badnayn inaan sameeyo insha Allah. So uma badinaayo, intaas yarta ahaan ka dhigay. Halkan waxaa iigu qasan qamiir aan ku qasay biyo yaroo qandac oo qandiir ah, qandiir sida qof walba u yaqaana qandiir. Biyo yaroo qandac ayaa ku qasay. Waa qamiirkii aan raba inaan ku darsado burkaas oo iigu soo bixiyo. Halkan waxaa ii taalo saliid cadeey. Aniga waxaan jeclaa inaan saliidda ku dhex qaso xoogo. So wax yaroo saliid ah ayaan ku daraa. Qof walba sidoo raba ayuu ku samaysan karaa. Bilaa saliid waa la samayn karaa, qasab ma ahayn saliid lagu dara. Saliid ama butter waa ku darsan kartaa. Ani marka saliid cadeyda waxay iskaga darsanaya insha Allah. Halkan waxaa iigu jirto sokor. Waxaan ku darayaa sokor because burka ilmaha ma jecla bahasha yar oo kor loogu daraya cadaanka ah. So ani waxaa jecla laakiin bahasha macaanka cadaanka kor loogu daraayo inaan ku darsado burka, bilaa sokor aan ku qaso. Laakiin ilmaha, maadaama ilmo ay cunayaan, ma jecla ilmaha inay bahashaas cadaanka ah. So keligiis ayay rabaan inay cunaan. Marka sokorta ayaan ugu dhex darayaa insha Allah. Laba kan ayaa ku dari doonaa soo macaan u noqdo insha Allah. Waxaa kaloo ii yaalo wax yar aan soo qandacsaday, caano. Mikrooga ayaa kusoo qandiciyey ama kusoo kululeeyey. Waa caano. Soo qabowga ma fiicna, maadaama caanaha frinjer ay ku jiraan, qabowga ma fiicna in lagu daro. Waxaa fiican inay kuleel ay yihiin. So burka iyo isaga sida ay iskugu qaxa iskugu soo baxa. Biyo kulul xataa inta ay igu jiraan, lacala haddii aan u baahdo insha Allah inaan ku darsado. Cusbadii ayaan ilaaway. Cusbadani waxaa ku darayaa in yar. Qof walba qiyaastiisa sigaa yaqaan, ilaa wax yariis aan badnayn. Hadda waxaan sameynaa waxaa keliya, ani waxaan jeclahay gacanta inaan ku qasto. Dad waxay jecel yihiin inay bahasha yarta ee mashiinka. Haddaan rabo mashiinka waa ku qasi karaa ama geedda yarta waa ku qasi karaa, keega Soomaaliya lagu sameyn jiray. Laakiinse insha Allah gacanta ayaan ku qasayaa. Aan soo dhaqay gacantayda. Burkan walaa aad ayuu macaan yahay, maasha Allah. Casriyaha wuu ku macaan yahay. Ani marka oo qaar ay iga qabato iskaga tufaa ku dhahay, kus wuu fudud yahay, ma dhibkiisa ma badna mana yara, ma badna mana yara markaa idin dhahaayo, because waa hool, waa la qasaa, waa la qamiirinaa, meelaa la dhigaa, waa la duubaa, waa la kuuskuus si qurux badan inuu ku noqon yahay. Haddana taan shay burkaan ma calashaan dab badan ma qaadan karo, because hadduu dabka qaato dab badan oo dab xoog saliid u kululaato, wuu gubanaa, korna ciyow ka madoobaanayaa ama ka guduudanayaa, hoosna cayriinu ka ahaanaya oo cajiinka ayuu lahaanaya. Oo sida haddii lakala burka la kala jibiyo, Waxaa soo baxaysa cajiinkiiyo sidaas ah aa soo baxaysa. So marka waxaa fiican in saliidda xoog loo gaabiyo oo xoog aysan kaaga kululaanin marka aad burka ku ridaysid. Waan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa soo qasayaa, meelaan soo dhigayaa in yar. Marka aan dubayo ayaan isku soo noqonaynaa insha Allah. Sida uu inoogu soo baxay ayaan idinla wadaagi doonaa asxaabtayda. Waa isku soo noqonaynaa. Waa isku soo noqonay. Inta oo burka isii qamiiraya ayaan waxaan rabaa inaan cashada ilmaha usii diyaariyo insha Allah. Marka waxaan u sameynaya casheer fudud. Markay ila socda, cashadaan sameynaya waa hamburger. Wuuna ii diyaarsiyan, fridge-ka ayuu ku jiraa, meesha barafka. So waa lasoo baxayaa, waa dhalaalinayaa, microwave-ga ku dhalaalinaya, casho barafka ugu qaadayaa. Kadib waa dubayaa chips iyo hamburger. Hamburgerka markaastaa hamburgerka waa uu diyaarsan yahay, halkaas oo igu jiraa, dukaamada ayuu yaalaa asigoo diyaarsan. Hadda inta aan rabo u sameynaya ayaan lasoo baxaya, kadib waa dhalaalinaya, microwave-ga gelinaya insha Allah. Waa baraf. Hamburgerkii oo diyaarsan. Mididaas ayaa ku kala fujinaya, haddii kale ma ii kala fuqaayo oo isku dhegdhegan yahay. Thank you, Mama. Fridge-ka ayaan hadda ku celinaya insha Allah. Sidoo kale waxaa lasoo baxay chips asagana diyaarsan oo asina fridge-ka igu jira. Soo xoogoo yaraan asigana wuu shubayaa, waa isla dhalaalinayaa, kadib waa dubayaa insha Allah. Waa kaasa, waa hamburgerkii wuu diyaarsan yahay iyo chipsigii. Waan dhalaalinayaa suu barafka ugu baxo, because saas asigoo ah mala dubi karo oo waa dhagax, waa dhagax, waa baraf ase saas mala dubi karo. Soo marka inaan dhalaaliyo waa marka hore aan barafka ka bixiya. Meesha barafka ayaa u geynayaa. 5 minutes camal ayuu ku jirayaa. Markuu soo dhalaalo ayaan soo bixinayaa asigane, waan dubayaa. Waan isla soconaynaa asxaabteena maanta insha Allah. Asxaabey, hamburgerkeeni waa kaasa, sidaas ayuuna kusoo baxay. Wuu dhalaalay, barafkii wuu ka baxay, iyo chipsigii asigana sidoo kale inta barafkii wuu ka baxay, wuu soo dhalaalay. Hadda marka maxaa rabaa inaad dubo. Saliidana dabka inoo saaran tahay, ila socda. Saliid waa kaasa, way diyaarsan tahay. Dabku ii daaran yahay. So marka waxaa rabaa inaan wax yaris gaabiyo si hadhow saliidda kor ay kusoo bixin insha Allah. Waan ku bilaabeynaa marka. Bismillah. Waan ku riday, waa u gaabiyey dabka. Hadda marka waxaa sameynaa, waxyaraa kor u dheereynaa so uu kor karto.
Hada ilmihi ayaa meesha joogo. Maanta waxaa duubaya ciyaalkii soo jeeda oo la gudubtay ina dhanka kale u gedinaya. Dabka waa u gaabiyey. Waxaan rabaa si uu gudaha ugu bislaado xataa, because haddii xoog ugu dheereeyo dabka, waxa uu noqonayaa dhaqsi ayuu guduudanayaa kor, si fiican hoos usan ugu bislaanin. Dabka u gaabiyey marka. Wuu inoo bislaaday, waa kasaa, maasha Allah. Waan ka bixinayaa markaan wuu bislaaday. Haddana waxaan inoo ku ridayaa jibsigii asigana oo sidoo kale waa u gaabiyey dabka oo saliidda inay dabka gaarto ma rabo, xooggiisa u dheeraysan. Dabka waa gaabiye, bataatiskii ayaa haddana ku shubaya insha Allah jibsigii. Dabka hadda in yar ayaa u dheereynayaa marka waa u wada dheereeyey because batatis waa chips, waa si caadi waaye, kuleelka waa qaadan kartaa. Are you okay, Mama? Jibsigii waa asigana diyaar garoobi rabaa insha Allah. Saliidii ayaan ka ma rabo inaan saliid kula qaato because qaadada waa
20 minutes later.
Asxaabteyda sharafta leh, waa isku soo noqonay. Hadda saliidii ayaa dabka inoo saaran, so waxa aan dubayaa burkii oo ii ku khamiiray insha Allah. Waakana saliid ma rabo inay xoog ii kululaato. Waxaan sameynayaa, xoog ma rabo inay iiga kululaato, waa idiin soo dhaweynayaa si aad u aragtaan insha Allah. Biyaha halkaan ii yaalo, inaad gaabiyo waa gaamirada hoos u dhigay. Waan isdhex gelgelinayaa si oo jileec oo iigu noqdo.
Waa daciif, because daciif waxaan u rabaa in oo dhexda iiga gaduuto. Saasaan qaadada ugu soo qaadaya. Waa gudgudinaya because haddana inuu dhinac ka dhinac bas iga gubto ma rabin. Kuwa sii gaduudto waa inaan ka bixiyaa, haddii kale way gubanayaan. Asxaabteyda, qaarkii hore waa ka bixiyaa, hadda waxaan haddana ku shubayaa insha Allah qaarkii kaleento. Gacanta mar walba inaad la qoysto waaye, haddii kale kuugu dhegdhegayaan burka. Qaadadana waxaa koonfurad ay ii tahay because haddana ma igu dhegdhegaayo gacantan, mana ii simi karto. So saas ayaan jeclahay ani inaan ku dubato. Qof walba siduu u dubanaayo asiga ayaa yaqaano. Marka aniga sidaas ayaa u dubtaa burkan. Sokortiisa wuu qabaa, soo sida hore idinkugu sheegay, maadaama ciyaal yaryar ay cunayaan, wuxuu ku fiican yahay oo kaleento burkan in bilaa sokor markuu yahay, wuxuu ku fiican yahay in lagu cuno basbaas, maasha Allah, basbaas in lagu.